Munaasabadda oo ka qabsoontay xarunta guud ee taliska militariga Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Biixi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaal golayaasha qaranka, maamulka caasimadda Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland soo maray iyo diblomaasiyiin ka socotay beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyo sidoo kale mudan badan oo lagu marti qaaday madasha. Ugu horreyn, bahda fanka ayaa waxay munaasabadda ku daahfureen suugaan iyo heesaha laasile, kuwaasi oo ay ku hoga tusaaleynayaan kaalinta lafdhabarta ee ciidanka qaranku ay ummadda ugu jiraan. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sareeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu ka waayay warramay maraaxilkii uu soo maray ciidanka qaranku iyo xaaladda uu haatan ku sugan yahay, waxaanuu madaxweynaha u soo jeediyey inuu kor u qaado taageerada ciidanka qaranka.
Tababarka ee Samakaab oo dugsigaan hadda ka hadlayay ee gobollada bariga ay geli doonaan, oon rajaynayo bisha Maart inay galaan gobolladaasi Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Saraar intaba. Waxaa kaloo hadda noo socdo cusbitaalka ciidanka qaranka qaybtii lagu kordhiyey oo cusbita oo dabaqa ayaa hadda hawshiisa noo socotaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku guulaysanay inaan xerooyinka ciidanka u helo solar oo haddaba soo aragtay qaarkood oo dabka wada siin doonta inta Hargeysa, inta kalena waxaan ku dadaali doonaa inaan maxay ahaydeen u samayno. Laakiin xerooyinka in dabku uu nagu filan yahay, xerooyinka hadda Hargeysa in solar ka dhigano oo kharashkii badnaa ee korontada nagaga baxayay inaan madaxweyne sanadkan gudihiisa waxaan caafimaad dibadda u diray 139 oo qaarkood adiguba naga caawisay ayaan u diray.
Dhinaciisa, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar waxa uu ka hadlay sababta ay shaqaaqooyinka iyo iska horimaadyadu ugu soo noqnoqdaan gobollada bariga Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa cad ama daraasaad badan aanu sameynay soo baxaya gobollada bariga colaadiisu soo noqnoqonayso dhug inay u tahay barnaamijyo ka hirgalay gobollada galbeedka iyo Togdheerba oo ahaan jiray barnaamijyadii hubka dhigista ama demobilizationka oo aan labada gobol oo weli nagu taagan ka hirgelin, labada gobol ee barigana aan weli runtii la isku dayin. Waxaa xaqiiq mudan madaxweyne inaad sidaa taliyu ka dhawaashayena inaad gacan weyn ka geysatay runtii wixii tamarteennu ahaydna aad iyo aad sanadkan isula garab sanadkiina soo dhaafay isula garab taagtay ciidanka qaranka. Baahidii weli waa taagantay waana taagnaan doontaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaad weli sidii noo garab taagnaatay.
Gebagabadii, Madaxweyne Biixi waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka qaranka iyo qoysaskooda, waxaana uu sheegay inuu qaranku u og yahay kaalinta ay ciidanku ugu jiraan, isagoo intaas raaciyey in wixii awooddooda ah ay ku kaalmayn doonaan ciidanka.
Waxaan baryo u dirayaa ciidanka qaranka, janaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dablayda iyo xaasaskoodaba sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaan ugu rajeynayaa horumar guud ahaan iyaga iyo xaasaskoodaba, iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqa iyo horumar dhexaad. Wuxuu uga mahadnaqayaa ciidanka difaaca ay ugu jiraan qaranka iyo inay yihiin dhidibada koowaad, dhidibka koowaad ee ilaalinta qaranka.
Dhinaca kalena, madaxweynuhu waxa uu sheegay in dagaal wejiyo badan leh ay Soomaaliya kula jirto Somaliland.
Waxaase la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabateyn waa joogto, ka brobaganda waa joogto. Xamar waxa aanu leenahay idinkiina dab baa isku shidaysaa, adduunkiina waa dab baa ku shideen, annagiina dagaal baa nagu haysaa. Caqli kaa dhaama halala yimaado, annagu nabad iyo ha la isdhiso iyo dhibaatooyinka hala baxaan oo taagana, laakiin xadka Somaliland waan difaacayna.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.